Sirta nolosha dadku maanta ay fahmi laayihiin, qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar siyaasad bay ka raadinayaan, qaar qabiil bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan, qaar kursi bay ka raadinayaan. Sirta nolosha maanta dadku ay doondoonayaan, haddaad aragta ummad islaam sheeganaysa oo weli haddana dhibaatadii ku jirto aanan ka baxaynin, waxaa halkaa daliil u ama taqaanaa islaamnimada aan sheeganayna weli carabkeenna ma dhaafsano. Waanan isognahay Soomaaligu qabyaaladana qalbigu ku haystaa, diinta islaamkana carabkay diintu u dul taallaa, diintu halkaa bay dul taallaa. Bad kastoo jumcada markay khudabadu ay noo khudbadaynayaan, Ilaahay taqwadiisaa laynagu baraarujiyaa mar walba. 256 meelood ayaa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay alla ka cabsiga. 256 meelood oo qur-aanka Ilaahay ku taalla ayaa Ilaahay uu kaga warramay taqwada alla ka cabsi. Dardaarankeennu markaa waxa weeyaan ee ku dardaarmaynaa mar walba ee culimmaduna nagula dardaarmaan waa Ilaahay inaan ka cabsanno. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Waa wasiyo ilaahiya weeyaan oo rabbaaniya, innagoo keliya maaha waxa laynagula dardaarmee, ilaa ummadihii naga horreeyey wixii bani aadan adduunka soo maray waxa Ilaahay kula dardaarmayey dadku inay Ilaahay abuuray ay gartaan, Ilaahay ka baqaan. Kelmaddaasi waxaa laga yaabaa marar badan inaan maqallo, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay aan ka cabsanno. War dadku hadday Ilaahay ka cabsadaan maxay helayaan? Ilaahay ka cabsa macnaheegu waxa weeyaan Ilaahay ku abuuray ee adigoo aan waxba ahayn ku ahaysiiyey, ee noloshaad haysatana kugu deeqay, ee waxaad haysatana ku siiyey, waxa qof walba ka maqan uu tabanayana haya. Allaha ka baq oo ka cabso oo rajee oo jeclow oo sida Ilaahay uu doonayo u noolow. Alla ka cabsigu waxa weeyaan sidaad adigu aad doonaysid ha u noolaanin, waayo adigu noloshan ismaadkeenina waa lagu keenay, waxaad haysatana adigu ma lihide waa lagu siiyey. Cimriga hadday tahay waa layna siiyey, arsaaqadda hadday tahay waa layna siiyey, dhulkan hadday tahay Ilaahay baa iskaloo nagu dul joojiyey, noloshana Ilaahay isagaa inagu deeqay. Marka sidaad adigu aad doonaysa ha u dhaqminoo ha u soconina, sida Ilaahay doonaya u dhaqan weeyaan. Haddaan sida Ilaahay doonaya u dhaqanno maxaan helaynaa? Dhegayso, innii idaa udictu radiitu wa idaa radiitu baaraktu walaysa libarakatii nihaaya baa Ilaahay yidhi. Haddii aniga lay adeeco oo addoonkaygu sida uu doona sida aan doonaya uu ii yeela buu Ilaahayna leeyahay, raalli baan ka noqonayaa addoonkayga. Haddaan raalli noqdo buu Ilaahay leeyahay, cidda aniga i raalli gelisayna aniguna noloshooda waan barakaynayaa baa Ilaahay yidhi. Cimrigaa loo barakayn oo caqligaa loo barakayn oo awlaaddaa loo barakayn oo dadku waxay haystaan baa noqonaya wax qabow oo adduunka dusheeda ay ku raaxaystaan. Walaysa libarakatii nihaaya, Ilaahay wuxuu leeyahay barakadayduna meelay ku dhammaata ma leh. Waidaa cusiitu qadibtu baa Ilaahay yidhi, haddii addoonku aniga i caasiyo oo addoommahaygu aniga amarkayga iska diidaan oo sidii anuu aan ka rabay ay u soconi waayaan, khadibtu baa Ilaahay yidhi, waan cadhoonayaa markaa. Waidaa qadibtu lacantu, haddaan cadhooda baa Ilaahay leeyahay, lacantu kaa iga cadhaysiiyey waan lacnadayaa oo naxariisteedaan ka dheeraynayaa weeyaan. Wa ina allacnata minii tabluqu saabica min alwuld, aniga lacnadayduna kaa iga cadhaysiiye keliya kuma ekaanaysee ilaa ilmihiisa toddobaad bay lacnadu gaadhaysaa baa Ilaahay yidhi. Ilaa tafiirtiisa toddobaad ayaa lacnadu gaadhaysaa, barakaduna iyaduna male nihaayo. Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khidar markay isa soo raaceen ee tuulada ay yimaadeen ama reerka meesha degan ay dul yimaadeenna martiqaadkiina loo diiday, Khidar calayhi salaam darbi dumay waa kii arkee dib u dhisay. Nebi Muuse calayhi salaam waa kii ku yidhi low ittakhadta calayhi ajraa, war iyagoo martiqaadkii bay noo diideene dayrkan dunsan intaad bilaashka aad ugu dhisaysa maad mushqaayad kaga qaadatidaa buu ku yidhi. Ta'wiilkii marka dambe uu samaynayey, tacbiirkii iyo tafsiirkii markuu siinayey, darbigan aan dhisay hoostiisa waxaa ku dugnayd buuhi khasnad dahaba, khasnadaasina waxaa iska lahaa ubad yar oo agoommo ah.
Marka haddii dayrkaasi uu baabi'i lahaa maysan garteen. Waxaan dayrkaa ugu soo celinayna wax kale maahina, waa calaamad weeyaan. Waxaa sidaa u yeellayna wax kale maahina, aabbahood baa nin wanaagsan ahaa buu yidhi. Mufasiriintu waxay yidhahdeen aabbaha uu sheegaya maaha kii ilmaha dhalay, bal waa awowgoogii toddobaad ayaa ahaa nin wanaagsan oo diiniya oo Ilaahay abuuray cilaaqalala buu ahaa. Marka qofka wanaagsan noloshiisaa Ilaahay barakayn, qofka Ilaahay ka baqa waxa uu hayaa Ilaahay u barakayn, awlaaddiisaa Ilaahay barakayn, caqligiisaa Ilaahay barakayn. Diinteenna islaamkuna laba rukunun bay ku taagan tahay, ogaada, laba rukun. Xaq Ilaahay inagu leeyahay oo cibaadadu ugu horrayso oo salaaddu ugu horrayso, waa xuquuqullaahi casa wajalla, iyo xaq bini aadamku ay nagu leeyihiin. Labadaa tiir bay diinta islaamku ay ku taagan tahay. Xaq Ilaahay ku abuuray baa kugu leh, caabud Ilaahay oo ka cabso, oo maaha maskiidka keliya Ilaahay ku xasuuso eh, meel kastoo aad joogto Ilaahay casa wajalla waa ku arkaya, waa ku maqlayaa. Wa huwa macakum aynamaa kuntum wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Halkaad doontaanba jooga baa Ilaahayna leeyahay, anigu maciinaanahay oo kaynila jooga ayaanahay baa Ilaahayna leeyahay. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Weliba waxaad samaynaysaan oo dhanna Ilaahay wuxuu leey anigu waan arkaya, waxba Ilaahay kama qarsoono. Meeshaad joogtid oo dhan Ilaahay kaga cabso. Ittaqi allaaha xaydumaa kunta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaad doontaba joogoo Ilaahay ku abuuray ka baq. Xidhiidhkaa markaa hadduu inoo hagaaga bay culimmadu leeyihiin, adduunyadana Ilaahay isagaa inoo hagaajin, aakhiradana Ilaahay casa wajalla isagaa inoo hagaajin. Laakiin xidhiidhka innakii Ilaahay naga dhexeeya hadduu meesha ka baxo ama hadduu ba'naaduu meesha ka tego, waxa adduunka dhaqaale yaalla haddii qofkaa la siiyo noloshiisu ma hagaagaysa, ogaada. Imaam Ashaafici raximahullah ayaa wuxuu arkay nin meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaa buu la fadhiistay, wuxuu ku yidhi, waa maxay, ma dhib baa kugu dhacday buu yidhi, murug baa kaa muuqatee. Markaasuu yidhi, haa, dhib dadka aan ku dhicin baa aniga igu dhacday buu yidhi. Oo maxay tahay dhibtaas? Wuxuu yidhi, dadkii iyo aniga, yacni dadkii baan kala baxnay oon kala go'nay buu ku yidhi. Reerkaygii waan kala dhaqaaqnay, labadeydii waalid waan kala dhaqaaqnay, qaraabadaydii waan kala dhaqaaqnay, yacni cid aniga ila heshiiso anna aan la heshiisahay ma jirtay, ummaddii baan kala go'nay weeyaan. Marka culimmaduna waxay lahaayeen firaaso ay wax ku arkaan. Wuxuu gartay sheekhu ninkani asaga iyo rabbigii xidhiirkii ka dhexeeya inuu yahay daciif ama xidhiirhkiiba inuu jirin buu gartay. Deedna markaabuu su'aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi, 100 qof inaad raalligelisid hal mar keliya, 100 qof raalligelintoodu iyo hal qofood raalligelisa bal kala dooro. Markaasuu yidhi, maya, midka keliya ka fudud buu yidhi, midka keliya ka fudud. Markaasuu yidhi, weliba wuxuu yidhi, midkaa baan kuu sheegayaa, haddii midkaa keliya uu raalli kaa noqdo 100ka kaleo dhan isagaa kaa raalligelin. Markaasuu yidhi, kaasi waa kee buu yidhi. Markaasuu yidhi, waa Allah. Markaasuu yidhi, sheekh, halka maaragtaanee layga haystee noloshaydu ay ka leecsaneed baad ii sheegtay, Allah ku barakeeya buu ku yidhi. Qofka bini aadankaa hadduu ka maqan yahay xidhiidhka Ilaahay oo Ilaahay uusan jeclayn qofku, Ilaahay innaka waa ina jecel yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu ku jeclayn bani aadan Ilaahay kaama dhigeen, weliba Ilaahay innaka si gaaru inoo sii jecel yahay. Markaasaa Ilaahay naga dhigay dad muslimiina, si gaara Ilaahay dadka Soomaalida u jecel yahay, dad muslimiin oo Ilaahay ummaddii Nebi Maxamed uu kaa dhigay, oo beled alqur'aan baa Ilaahay adiga waddankaaga uu ka dhigay beled alqur'aan. Beled waxaad ku nooshahay dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin, aabbaha iyo awowga dadkaad adigu aad ka soo jeedona waa wada muslimiin. Ilaahay si gaaru innaka inoogu nicmeeye nicmadda kuwa qadariya Allah inaga dhigo. Waxau sheekhu ku yidhi, xidhiidhka adiga Ilaahay nii dhexeeya haddaad hagaajisatid, 100ka kale Ilaahay casa wajalla isagaa kaa raalligelin. Biqadri khawfaka min Allah yahaabu alkhalqu minka, wa biqadri xubuka lilaahi caza wajalla yuxibuka alkhalqu buu ku yidhi. Hadba intaad adigu Ilaahay aad ka cabsootid ayaa adigana makhluuqaadku kaa haybaysanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad jeclaatid ayaa adigana Ilaahay khalqiga ku jeclaysiin baa lagu yidhi. Meel kale waxba kaama yaallaan, xidhiidhka Ilaahay adiga nii dhexeeya adkee. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina maalintuu nebigu soo galay, masaajidkii u horreeyey salaadda jumco laga tukado Waa miskiid la yidhahda Masjid Aljumuca. Khudbadihii nebigu halkaa uu ka jeediyey way noo qoran tahay. Erayadii nebigu isticmaalay waxaa ka mid ahayd: man aslaxa maa baynahu wa bayna rabbihi aslaxa allahu maa baynahu wa bayna khalqihi, baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Addoonka wanaajiye hagaajiya isagii rabbigii xidhiidhka ka dhexeeya, ilaahayna isagana wuxuu u hagaajiyaa isagiyo khalqigiisa xidhiidhka ka dhexeeya. Sirta nolosha dadku maanta ay fahmi laayihiin, qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar siyaasad bay ka raadinayaan, qaar qabiil bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan, qaar kursi bay ka raadinayaan. Sirta nolosha maanta dadku ay doondoonayaan meel kale ma taalla, waa daalaysaa. Waxa keliya Ilaahay nolosha uu geliyey sirteeda waxa weeyaan Ilaahay ku abuuray un xidhiidh fiican la yeelo. Ittaqi allaaha xayumaa kunta ku shaqee. Xadiiskaa ku dhaqan, xadiiskaa ha ku dhaqano, waa xadiis weyn weeyaan. Waa xadiis qawaacidda diinta islaamku ay ku taagan tahay buu ka mid yahay xadiiskaas. Allihii ku abuuray haddaad ka cabso buu nebigu yidhi, meeshaad doontaba joog. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam markii caalamka loo soo diray, dadka Nebi Maxamed laga soo dhex saaray dad waxay ahaayeen dadkii adduunyada ku nool ugu liitay bay ahaayeen. Quraysh caqiida ahaanna waxay ahaayeen mushrikiin bay ahaayeen. Cibaada ahaanna haddii la eego Kacbada waxay ku dawaafayeen iyagoo qaaqaawan. Mucaamalo ahaanna waxay ahaayeen dad ninba ninka uu ka awood badan yahay wuxuu haysta uu ka qaato. Cishrad hadday noqotona ninka inani ay u dhalato ama inantaa dulliya ihaanuu ku haysanayey ama intuu qaaduu nolosha ku duugi jiray gabadha u dhalatay. Cishro haddii la eegana waxay ahayd dad mujtamac uu ninku labada hablood ee wada dhalatay u wada guursanayey, ou ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay uu isagu guursanayey. Mujtamacii nuucaas ahaabaa Nebi Maxamed laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dhaqaalena uulama iman, waxa uu nebigu ula yimide ummadda, wuxuu la yimide waa diin buu ula yimide diin. Waxa uu ka bilaabay risaaladiisii dadow dhahada laa ilaaha ila allah dhahada waad liibaanaysaana buu nebigeennu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna abuuray uun garta. Ji'tukum bikhayri addunya waalaakhira. Ee Abaa Sufyaan iyo inankiisii Mucaawiye iyo xaaskiisii oo wada socda ayuu nebigu ka hor yimiday. Markaa buu nebigu yidhi: Abaa Sufyaan oo imaqal, anigu waxaan iniila imid oo Ilaahay ii soo dhiibay adduunyadan aad joogtaan iyo aakhiradaad u socotaan waxaad ku liibaani lahaydeen ayaa Ilaahay aniga ii soo dhiibay buu nebigu ku yidhi. Ee kaalayoo qaata. Ilaahay markuu diin islaama uu ku siiyey inaad cidhiidhi ku noolaato looguma talagelin, inaad cabsi ku noolaato looguma talagelin. Islaamnimada sideeda haddii loo qaato amni baa Ilaahay ku ballan qaaday, barwaaqaa Ilaahay ku ballan qaaday, midnimo iyo maxabbaa Ilaahay ku ballan qaaday, cizu dunya wa cizu laakhira baa Ilaahay ku ballan qaaday. Haddaad aragto ummad muslimad sheeganaysa oo cidhiidhi iyo maaragtaane colaad iyo abaar iyo cadaawad aanan ka baxaynin, diinta ay haystaan sidii la rabay uma haystaan, ha isku noqdaan. Sidii la rabay looma haysto. Haddaad aragto ummad islaam sheeganaysa oo weli haddana dhibaatadii ku jirto aanan ka baxaynin, waxaa halkaa daliil u ama taqaanaa islaamnimada aan sheeganayna weli carabkeenna ma dhaafsano. Waanan isognahay Soomaaligu qabyaaladana qalbigu ku haystaa, diinta islaamkana carabkay diintu u dul taallaa, diintu halkaa bay dul taallaa. War mujtamaca waxaa la doonayaa diintooda qalbiga gashada, diintooda gacanta midig ku haysta, waxa kaloo dhanna gacanta ku haysta oo markii loo baahdo la yska dhigo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii dad ugu liitay intuu u yimiday ayuu ka dhigay saaduu ka dhigay, saaduu ka dhigay qaada. Markaasuu odhan jiray Cabdullaahi bnu Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray: kunnaa rucaata alghanam, kunnaa rucaata alghanami waalibil fa asbaxnaa rucaata alumam, bay asxaabtu odhan jireen. Annagu waxaan ahayn dad xoolaha raacda, dad geela raaca, dad adhiga raaca ayaan ahayn. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu noo yimiday waxaa Ilaahay naga dhigay dad dadka hogaamiyaha Ilaahay naga dhigay buuhi Cabdullahi bnu Cumar. Dhaqankii bay adduunyada ku hogaamiyeen, nabadgelyadii bay adduunyada ku hogaamiyeen, cadaaladii bay adduunyada ku hogaamiyeen, kala dambayntii bay adduunyada ku hogaamiyeen, cafaafkii bay adduunyada ku hogaamiyeen. Waxay noqdeen ummad Ilaahayna garanayso, xaqa Ilaahay ilaalinaysa, xuquuqda dhexdoodana garanayso, is ilaalinaysa bay noqdeen. Cabdullaahi bin Cumar bnu Khadaab allaha raalli ka noqdee ayaa isagoo miyiga maraya, nin adhi la jooga baa markaa neef adhigiibuu ku noqdo caanu uga soo maalay.
Markaasaa caanihii loo keenay Cabdullaahi bnu Cumar, markaasuu caanihii cabbay. Markaasuu adiga adhiga ma adigaa leh? Maya, adhi jiraan ahay buuhi anigu, laakiin adhiga sayidkaygaa iska leh. Markaasuu yidhi adhiga neef nooga qal. Markaasuu yidhi adhiga inaan neef ka qalo oon dadka neef u qalo ruqsad uma haysta buu ku yidhi. Markaa buu yidhi oo sawdiga caanihiisiina siiyey maa? Wuxuu yidhi caanaha waa la ii ruqseeyo laygu yidhi dadka socotada adhiga caanaha ka waraabi, laakiin cadkiisa layma fasixin buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi neef noo qalo, sayidkii xoolaha lahaa markuu Tabuuk weydiiyena waxaad ku tidhaahdaa waraabaa neefka iga cunay, dhurwaabaa neefka iga cunay, isagiina arki maaye. Markaa ninkii reer miigii wuxuu yidhi hadduu ninkii adhiga lahaayee sayidkii uunani arkaynin soo Ilaahay arki maayo buu yidhi. Waa kii miiga joogay ayaa la baray Ilaahay baa ku arkaaya, Ilaahay baa ku maqlaaya. Kii miiga joogay baa lagu yidhi Ilaahay ka cabso. Kii magaalada joogayna Cumar binu Khataab radia allaahu canhu khilaafada islaamka taladeeda markuu hayey ayaa waxaa la soo hormariyey Siwaaraya Kisra. Dowladdii Faris markii saxaabadu ay ka adkaadeen ee ay ka guulaysteen, khasaa'intii dahabka, waliba kursigii boqorku ku fadhiisanayay dahabka, iyo gacmihiisii dahabka, iyo goofiyadiisii dahabka oo baqal lagu wado ayaa laga keenay Ciraaq. Halkaaba Ciraaq baa la soo mariyey, Shaam baa la soo mariyey, Jasiirat Alcarab, Madiinat Almunawara Cumar bnu Khataab loogu keenay. Caliy bnu Abi Taalib baa Cumar ag fadhiya. Deedna markaasuu Cumar baa yidhi wallaahi ragga xoolaha intaa la eg halkaa intay ka soo qaadeen aanan hunguriyeynina halkaa noogu keenay waa rag ammaano leh buuhi, waa rag ammaano leh. Markaasuu yidhi yaa amiira almu'miniin, Cali baa ku leh, annaku iyaka la yaabi mayno. Oo maxaanu la yaabayn? Waxaanu la yaabayn baan kuu sheegayaa. Amiirkii mu'miniinta ayaa wixii ummadda loogu dhiibay iska ilaaliyey, wixii ummadda loogu dhiibayba u hayey, uu dhowrsoonaaday, ayakuna markaasay wixii ummadda ka dhowrsoonaadeen buu yidhi. Amiirkii mu'miniinta wixii ummadda loogu dhiibay u ilaaliyey buu yidhi. Adigu adigay kaa timiday islaaxu, ammaanadu adigay kaa timiday, dhowrsoonidu adigay kaa timiday, xalaal mirashadu adigay kaa timiday, taqwadda Ilaahay adigay kaa timiday, adigiibaa toosan oo hagaagsan sow maaha? Iyakiina markaasaa lagu yidhi way hagaageen. Saddex shay baa la yidhi ummaduhu way ku dumaan, saddexna ummaduhu way ku horumaraan oo way ku dhismaan. Saddexda ummaduhu ay ku horumaraan waxa weeyaan waa runta iyo ammaanada iyo cadaaladda. Saddexda ummaduhu way ku dhismaan. Ninkii doonay inuu ummad dhiso, ninkii doonay qoys inuu dhiso, ninkii doonay mujtamac inuu wax u taro bay culimmadu leeyihiin, saddexdaa khasladood waa in laga helaa. Waa in laga helaa ammaano, waa in laga helaa. Waxaa laguu dhiibay ama reerkaaga ha noqoto, ila nin walba reerkiisa waa ka mas-uul, ama meherad qof leeyahay ha noqoto, ama mas-uuliyad hoose ha noqoto, ama mas-uuliyad ummadaad ha noqotee, wixii laguu dhiibay waa in sideeda lagugu yimaadaa, waayo Ilaahay baa ku arkaya oo ku maqlaya. Amaana iyo sidqi waa inuu yeeshaa qofka muslimku. Sidq, dadka run unu sheeg, weligaa been ha sheegin. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waxay ku yidhaahdeen yaa rasuul Allah, ninka muuminku fulo ma noqon karaa? Haa, waa noqon karaa buu rasuulku yidhi. Ninka muuminku maaragtaanay bakhayl ma noqon karaa? Wuu noqon karaa buu rasuulku yidhi. Markaabaa nebiga lagu yidhi nebi Allow, ninka muuminku beenaale ma noqon karaa? Markaa buu nebigu yidhi muuminku beenaale ma noqon kara buu yidhi. Iimaanka iyo beentu isma galaan. Ammaano waa inuu qofka muslimku yeeshaa, sidqi waa inuu yeeshaa, uu noqdaa run sheege. Asidqu tuma'aniina buu nebigu yidhi, waalkidibu riiba. Beentu qofka shiki bay ku abuurtaa, shiki iyo waswaas iyo cabsi bay ku abuurtaa, halka runtiina qofka muuminka ay siisa maaragtana nabad uu ku helo. Cadaaladna qofka muslimku waa inuu yeeshaa cadaalad. Labada ilmoodeed wada dhashay baa la rabaa inaad u cadaalad samaysid. Halkaabaa shareecadda islaamku cadaaladda ka bilowday. Saxaabi baa Nebi Maxamed ula yimiday, inankiisii buu wadaa, farasna uu wadaa. Markaa buu yidhi yaa rasuulallah, wiilkan waa wiilkaygii, carruurta asagaan ugu jecelahay, faraskana isagaan u hadiyeeyey buu ka yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi walaalihiisii isaga la dhalatayna ma wada siisay fardahaasoo kale, ma wada siisay? Maya, ma siina, laakiin isagaa akhlaaq wanaagsanoo isagaa la jeclaaday. Markaa buu nebigu yidhi waryaa ama wada sii ama ka daa buu nebigu ku yidhi.
Anigu dulmi mara ka noqon maayo buu nebigu yidhi, markhaati ka noqon maayo dulmigaad samaynaysid. Labada ilmoodeed wada dhashay ayay shareecaddu ku leedahay u cadaalad samee oo ka ha u kala eexanin. Hadday noqoto wax siina, dhaxal bay leeyihiin oo dhaxalkana looma dardaarmee, nin walba dhaxalkiisu wuxuu qaadanaya. Suuratu Nisaa iyo suuratu Albaqara Ilaahay jalla wacala uu kaga warramay. Saddexna ummaduhu way ku dumaan. Saddexda ummaduhu ay ku baaba'aan ay ku dumaan waxaa ka mida bay culimmadu leeyihiin saddexda ka soo horjeeda weeyaan. Sidqiga waxaa ka soo horjeeda waa beenta, ammaanada waxaa ka soo horjeeda waa khiyaanada, cadaaladdana waxaa ka soo horjeeda waa dulmiga. Inaad iimaan inaad cadaalad yeelataa Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad ammaano yeelataa Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad runsheega noqotaa Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad khiyaanada iska daysaa Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad beenta ka dhowrsoonaataa Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Inaad dulmiga iska daysaa Alla ka cabsi baad u baahan tahay. Marka kelimadan Allaha laga boqo ee khudbad kastoo jimcaba lagu soo daraya lagu khatimaayo kelmad sahlan maaha. Hadday dadku Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay ka cabsadaan, nolosha adduunyadu waxay noo noqonaysaa janno, janno ku sug. Marka nolosha adduunyada janno Allah inooga dhigo, kuwa Ilaahay ka baqana Allah inooga dhigo, dembigeenna Allaha dhaafo. Xilligii khudbaddaa gaadhay Allahna inagu anfaco. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.